Arrintaani arrin aad u muhiima weeyaanu, guryaha in laga nadiifiyo waxyaalaha macaasida ee dembigu uu ka muuqdo. Si khaasana hadda waxaa loo tilmaamay muusiga iyo heesaha iyo wixii la mid ah, iyo sidoo kale filimaan in lagu fiirsado iyo waxyaalaha la midkaaho iyagu muusigii soo guurinaya, aaladdii muusiga lagu garaacayo laftirkeedii in laga ilaaliyo gurigii, iyo aalad kaloo muusigii la garaacaya iyadu soo guurinaysa oo raadii iyo maalan iyo canjalkii iyo hadda taleefannada iyo wixii la mid ah, wax muusig keenaya in laga ilaaliyo. Wasaa'isha weliba iyadu laga yaabo qofkii gurigii isagoo jooga fisqigii iyo faaxishadii iyo foolxumadii iyo xumaan walba iyagu u soo gudbinaya, taa in aad looga ilaaliyo. Aalaadkan hadda la isticmaalo, taleefannada iyo internetkuna, waa bir laba afle weeyaan, seef labada dhinacba afkule weeyaan, oo dhinacii khayrkana wax kuugu jaraysa, dhinacii shartana kuu jaraysa. Marka haddii qofku uusan khayrkii inuu uga faa'iidaysto isku ilaali karin, gebi ahaanteedba inuu iska daayo ayaa run. Haddii kale isaga iyo ahalkiisa iyo ilmihiisa dhibaato weyn baa ka soo gaaraysa. Guriga marka xumaatadaas lagu qabto ee masawiradu ay yaallaan ee fisqiga iyo foolxumada lagu bandhigo, shayaadiin baa ku soo degaysa. Maxaa yeele meel wuxuu noqday shaqadii shayddaanka lagu hayo, goob shaydaan ayuu marka noqonaya. Malaa'igtii raxmadda iyo naxariista iyo barakada wadayna ma imaanayso goobta. Shayaadiintu hadday timaadana dhibaato unbaa imaanaysa. Dadkii guriga ku noolaa shayaadiintu inay dhibaatayso ayaa imaanaysa. Dad badan inay waashaan baa dhici karta, kuwo badan welwel iyo qalqal in qalbiga uuga beermo, kuwo badan cudurro nafsiya inay ku dhacaan oo la garan waayo waxa hayaba ayaa suurtagal. Marka arrintaas in lagu dadaalo muhiim weeyaan. Ilmaha tarbiyadoodiina qayb weyn bay ka tahay, weliba xilligan iyo casrigan hadda aan joogno. Guriga haddii aan waxyaalaha laga ilaalinna, carruurkaasi qalbigiisu ma fayoobaanayo, qalbi uu wax ku barto oo deggan oo wax ku fahmo ma yeelanayo. Markuu guriga tago, haddii filin uu fiirsanayo oo hees uu dhegaysanayo oo foolxumo uu arkayo, hadhow markii dugsiga uu yimaad intii shalay la baray iyadoo ka madoobaata ayuu imaanaya. Maalin walba marka macallinkii waa ishaysanaya, waalidkiina waxaa laga yaabaa hadhow macallinkii inuu eedayo, yidhaahdo carruurkan maxaa wax loo bari la'ya? Mushkiladduna guriga ayay ka jirtaa. Marka innagu guryaheenna inaan nadiifinno muhiim weeye.